Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Wadii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan oo maqalkaygu idinka soo gaadhayo, waa mar kaliya barnaamijkeennii subaxnimo Saako Axada. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeenna subaxnimo aan idinku hayo waxaa ka mid ah dhakhtarkii daweeyey dhaawicii dhaqaale iyo bulsho ee dalkiisa hooyo, dagaalkii ay libaaxyadu ka qayb galeen, xaadooyin khatar ku ah caafimaadka maskaxda. Qodobadaasi ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna subaxnimo. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Qalbiyo kala taagan meel fog, wayuhu midba meel ku tuuray, ayaa isku soo tallaabi, ayaa isku soo tallaabi. Waxaad ku tidhaa naftaada hankaa laga tiirsadaaye, niyadda, niyadda, niyadda tamar weyn ka yeelo.
Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku dhegaysan doontaan.
Balwadaad igu reeb berigii, balwadaad igu reeb berigii, beerkaygay ku taal sidii buugey, beerkaygay ku taal.
Dhegaystayaal, qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalkii ay libaaxyadu ka qayb galeen. Wakhtigii ay goobta dagaalku ka dhici lahaa isugu yimaadeen labada ciidan ee muslimiinta iyo ciidanka boqortooyada Furuus, ayay muslimiintu ogaadeen in ciidanka Furuus ay wataan libaax loo soo tababaray la dagaalanka ragga, waxaana ay u soo jeediyeen libaaxii dhinaca muslimiinta, isaga oo aad u ciyaya oo ilkaha iyo afka aad u kala qaadaya, islamarkaana abuuraya cabsigelin weyn, goolaaftan xooggan muujinaya. Waxaanay soo joojiyeen goobta dagaalka iyagoo doonaya inuu u soo baxo ninkii libaaxani la dagaalami lahaa. Isla markiiba ciidanka muslimiinta waxaa ka soo dhex baxay nin leh wadnaha libaaxa, waxaana uu si geesnimo leh ugu degdegay isagoo hubkiisa iyo awooddiisa iimaanka ah ku gaashaaman goobtii labada ciidan u dhexaysay ee libaaxa lagu diyaariyey. Waxaanay ahayd wakhti labada ciidan cabsi xooggani ay ku gadaaman tahay, waxaana ishaleelay libaaxii iyo geesigii ka socday muslimiinta. Sidee ayuu nin libaax xoog weyn oo diyaar u ah dagaal uu ugu dhiiran karaa? Dagaalkii libaaxa iyo geesiga ayaa bilowday. Labada ciidanna waxay u daawanayeen si yaab iyo naxdin ay ka buuxdo. Waxa uu ahaa nin ay laabtiisa ka buuxdo iimaan iyo kalsoonida diintiisa. Markii uu libaaxu ku soo booday, waxa uu adeegsaday hubkiisa isaga oo dooxay, dhowr jeerna ku celceliyey. Isla markiiba waa uu dhacay oo uu dhintay libaaxii. Qalbiyada ciidankii Furuus markii ay arkeen libaaxa oo dhintay, waxaa qalbiyadooda ka buuxsamay cabsi, iyagoo isweydiiyey sida looga adkaan karo ragga libaaxa ninkoodii quri ahi uu dilayo. Maalintaasi muslimiintu waxay ku jabiyeen Furuus dhulkoodii.
Haddaba geesigaasi aynu ka sheekaynayno waxaa lagu magacaabi jiray Hashaam binu Cutba binu Abi Waqa, waxaana lagu naanaysi jiray dilaaga libaaxa. Qodobkaasi dhegaystayaal aynu intaasi kaga soo gudubnay. Xubinta labaadna waxaan idin hayaa caadooyin khatar ku ah caafimaadka oo ay tahay in aad joojiso. Maskaxda waxa ay xukuntaa in ay ilaaliso howlaha muhiimka ah ee ka dhex socda jidhkeena gudihiisa, laakiin in badan oo naga mid ahi waxay leeyihiin caadooyin xun ay maalin kasta sameeyaan, waxaana laga yaabaa caadooyinkaasi inay sabab u noqdaan in ay waxyeelo soo gaadho caafimaadka maskaxda. Culimmada ku takhasustay maskaxda iyo neerfayaashu waxay caddeeyeen in caadooyin lix ah oo dadku maalin kasta ay sameeyaan inay dhibaato u keento maskaxda, waxaana ugu horeeya quraacda oo laga tago. Quraacda cunisteeda ma aha keliya gaajo darteed, laakiin waa muhiim, waxayna saameyn ku yeelanaysaa firfircoonida maalintaasi oo dhan. Sidaa darteed marnaba ha ka tegin, sababtoo ah marka uu hurdada ka soo tooso maskaxdu waxay u baahan tahay cunno si ay shaqada u bilowdo sidii loogu baahnaa. Waxay kaloo sheegeen in aadan cunin quraac maskaxda wax u dhimaysa, sida cuntada aan caafimaadka lahayn oo ay ku badan tahay macaanka iyo dufanku. Cunista macmacaanka. Markaad xalwad cunto waxaad u malaynaysaa in aad nafta u raaxayso, laakiin wax yar kadib waxay ku dhexalsiinaysaa walwal iyo walbahaar. Macmacaanka oo aad iska badisaa waxay ku dhexalsiisaa xusuustaada oo lunta, madax xanuun iyo dhiikar. Cuntada oo aad iska badiso. Markaad cuntada iska badiso waxaad halis u tahay inay kugu dhacaan cudurro badan sida wadna xanuunka, sonkor iyo buurni. Cuntada oo la iska badiyaa waxay beddeshaa nidaamka kiimikalka maskaxda, taasi oo keentaa khalkhal. Cabista sigaarka. Sigaarku waxa uu ka samaysan yahay nikotiin oo soo daaya maado la yidhaahdo dopamine, oo ah maado la faglasha jidhka oo saameyn ku yeelata dareemayaasha feejignaanta iyo habdhaqanka. Waxay kaloo sababtaa qolofta sare ee maskaxda inay jilciso, taasi oo ku keenta qofka inuu lumiyo xusuustiisa kuna keenta walwal iyo walbahaar. Shaqada xilliga aad xanuunsanayso. Markaad xanuunsanayso maskaxdu waxay dagaal kula jirtaa bakteriyada jidhka soo gashay iyo hagaajinta nidaamka difaaca jidhka. Sidaa darteed markaad shaqo kale u dirto waxaad beddelaysaa howlgalkii uu ku soo celin lahaa caafimaadka jidhkaaga. Ugu dambeyntana hurdo la'aanta. Markaad seexatay maskaxdaadu waxay gelaysaa howlgal ay jidhka kaga nadiifinayso sunta. Sidaasi daraaddeed soo jeedka iyo hurdayaridu waxay keentaa inay dayacaan samayska unugyo cusub oo maskaxda ah. Dhegaystayaal, haddii aynu intaasi qodobadaasi kaga nimaadno, markana waxaynu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadani saaka aan idinku talagalnay. Qalbiyo kala taagan meel fog, midba waayuhu meel ku tuuray ayaa isku soo tallaabi doona. Waa heesta Taariikhdu Ilaawi Mayso iyo fanaanka da'da yar ee Nimcaan Onkod.
Haddii doona khayr leh togbaa iman aan gudhaynin, qalbiyo kala taagan meel fog, wayuhu midba meel ku tuuray ayaa isku soo tallaabay. Qalbiyo kala taagan meel fog, wayuhu midba meel ku tuuray ayaa isku soo tallaabi, ayaa isku soo tallaabi, ayaa isku soo tallaabi, ayaa isku soo tallaabi. Tusbaadii doona khayr leh togbaa iman aan gudhaynin, qalbiyo kala taagan meel fog, wayuhu midba meel ku tuuray ayaa isku soo tallaabi. Qalbiyo kala taagan meel fog.
Isku soo tallaabi, ayaa isku soo tallaabi, ayaa isku soo tallaabi. Waxaad ku tidhaa naftaada hankaa laga tiirsadaaye, niyadda, niyadda, niyadda tamar weyn ka yeelo. Waxaad ku tidhaa naftaada hankaa laga tiirsadaaye, niyadda, niyadda, niyadda tamar weyn ka yeelo. Taariikhdu ilaawi mayso tabaalaha caashaqeenna, intaan tacab soo marniyo taagtada waayihii adkaa. Jacaylka sidaan ku taagnay tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon. Tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon. Taariikhdu ilaawi mayso tabaalaha caashaqeenna, intaan tacab soo marniyo taagtada waayihii adkaa. Jacaylka sidaan ku taagnay tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon. Tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon. Turxaan lii caashaqeennu wakaa tarmayee koraaya, tusmada noloshaan sugaynay wataa maantaba tisqaaday, nasiibina taa ku leeyay. Tusmada noloshaan sugaynay wataa maantaba tisqaaday, nasiibina taa ku leeyay. Tiriigu inoo ifaayo, nasiibina taa ku leeyay, tiriigna inoo ifaayo. Turxaan lii caashaqeennu wakaa tarmayee koraaya, tusmada noloshaan sugaynay wataa maantaba tisqaaday, nasiibina taa ku leeyay. Tusmada noloshaan sugaynay wataa maantaba tisqaaday, nasiibina taa ku leeyay. Tiriigu inoo ifaayo, nasiibina taa ku leeyay, tiriigna inoo ifaayo. Sidaan amba kugu taamo ayaad adnay tabtaaye, niyadda, niyadda, niyadda tamar weyn ka yeelo. Sidaan amba kugu taamo ayaad adnay tabtaaye, niyadda, niyadda, niyadda tamar weyn ka yeelo. Taariikhdu ilaawi mayso tabaalaha caashaqeenna, intaan tacab soo marniyo taagtada waayihii adkaa. Jacaylka sidaan ku taagnay tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon. Tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon. Taariikhdu ilaawi mayso tabaalaha caashaqeenna, intaan tacab soo marniyo taagtada waayihii adkaa.
Jacaylka sidaan ku taagnay, tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon, tusaale, tusaale, tusaale dadkay u noqon.
Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Ee qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku dhegaysan doontaan Mahathir Maxamed, dalkii daweeyey dhaawacii dhaqaale iyo bulsho ee dalkiisa hooyo. Waa dhakhtar qalliin oo muddo ka shaqaynayay cisbitaalada dalkiisa, laakiin inuu qof daweeyo waxaa kala ficnaatay inuu ummaddiisa oo dhan daweeyo iyo inuu bogadhayo dhaqaalaha dalkiisa oo uu dhaawac dhimashaha ku keeni lahaa ka soo badbaadiyey. Waa Mahathir Maxamed oo ra-iisul wasaare ka ahaa dalkiisa Maleeshiya laba jeer 22 sano oo u dhexaysay 1981-kii ilaa iyo 2003-dii. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii afraad 17 sano oo uu siyaasadda howlgab ka galay kadib ayaa markii uu arkay in dalkiisu uu ka baydhay jidkii horumar ee uu curiyey iyo siyaasadihii uu la doonayey, waxa uu mar kale isaga oo 92 sano jiray isu soo sharxay doorashada ra-iisul wasaare oo uu bishii May 2018-kii xilkaasi dib u qabtay kadib markii uu ku guulaystay inta badan ee kuraastii baarlamaanka dalkiisa, isaga oo sidaasi ku noqday ra-iisul wasaarihii toddobaad ee Maleeshiya iyo hogaamihii ugu daadweynaa ee dunida. 2 sano kadib oo ahayd bishii Maaraj ee sanadkii 2020-kii ayuu xilkaasi iskii uga degay kadib markii uu arkay inuu saxay wixii qaldanaa. Muddadii uu dalkaasi ka talinayey waxa uu ka mid noqday hogaamiyaashii ugu saamaynta badnaa dalalka qaaradda Eshiya, isagoo dhinaca kalena caan ku ahaa mucaaradka adag ee uu kala hor yimid fikirka caro edegeynta amase globalizationka ee ay reer galbeedku sida aadka ah u wateen, maadaama uu arkayey inuu khatar ku yahay horumarka dhaqaale ee dalalka soo koraya iyo dhaqanadooda gaarka ah. Waxaa lagu naanaysaa shabeelka Eshiya iyo inuu sidoo kale hormuudka horumarka Maleeshiya. Muddadii hore ee uu xilka hayey waxa uu ku guulaystay inuu daweeyo dhaawacyadii bulsho iyo dhaqaale ee dalkaasi jilbaha dhulka u dhigay, waxaana uu ku suntan yahay guushii uu 20 sano gudahood Maleeshiya ka soo raray dal beereli ah kana dhigay dal warshadley ah oo aad u horumarsan, horesocodkiisuna xawaare sare ku korayo. Waxa uu dalka Maleeshiya gaadhsiiyey heer wax soo saarka warshadihiisu ay 90% ka noqdaan dakhliga guud ee dalka. Haddaba waa kuma Mahathir bin Maxamed? 20-kii bishii Juun 1925-kii ayaa uu ku dhashay tuulo aad u sabool ah oo lagu magacaabo Lorong Kilang oo ka tirsan degmada Alor Setar oo ka tirsan gobolka Kayda ee dalka Maleeshiya oo xilligaa la odhan jiray British Malaya. Waxa uu ka dhashay qoys dan yar ah oo uu aabbuhu ahaa macalin, hooyadiina guri joog. Aabihii Maxamed Iskandar waxa uu ahaa iska dhal Hindi iyo Malaay ah. Maxamed aabihii oo noqonaya Mahathir awowgii ayaa ka yimid gobolka Kerala ee dalka Hindiya oo uu dhalasho ahaan ka soo jeeday, waxaanu guursaday gabadh Malaay ah. Mahathir ayeydii ayay noqonaysaa. Marka ay sidaasi tahay, waxa uu Mahathir Maxamed noqonayaa ra-iisul wasaaraha keliya ee isirkiisa aabbo ka soo jeeda Hindi ee dalkaasi taladiisa qabta. Sida oo kale waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha keliya ee shantii ra-iisul wasaare ee Maleeshiya soo maray isagu ka soo jeeda qoys sabool ah oo aan magac ku lahayn hoggaanka siyaasadeed ee dalka Maleeshiya. Mahathir yaraantiisii, gaar ahaana dagaalkii labaad ee adduunka kadib iyo muddadii uu dalkaasi Jabaan dalka Maleeshiya xoogga ku haystay, waxa uu iibin jiray quraaca iyo muuska si uu u kabo dakhliga qoyskiisa oo aad u hooseeyey. Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeena subaxnimo. Waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin intayn toddobaadka dambe iyo sabtida dambe ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa hees qaraamiya, waxaanayn codkiisa macaan ku dhegaysan doonaa fanaankii weynaa ee Allah ha u naxariistee Maxamed Sulaymaan Tubeec.
Igu reeb berigii balwadaad igu reeb berigii beerkaygay ku taal sidii buugey beerkaygay ku taal sidii buugey. Adigoo bukaba idahaydiyon, adigoo bukaba idahaydiyon, kubahal maray beer kumahay go'aye, kubahal maray beer kumay go'aye. Bogayga waranbaad badheedhu jarte, bogaygan waranbaad badheedhu darte, bagahadidisho naadihi bixine, bagahadidisho Diiqdumay kawakabadhe baruur diiqdumay kawakabadhe baganahadisla